Waa 15 jir ilaa dhowr iyo 30 jirka iyo yucamaru waaxidun fayaquru qowman, dad buu dagayaayo, wayunsaa, waa la ilaabaya, man yamuutu min ashabaab, intii dhallinyaranimada ku dhimatayna. Bal inagu maanta in badan baabaynu aragnay. Imisaad maqashay ninkii hebel hebela xaafaddaa geli jiray waa kii tahriib ku dhintay? Waa soomaad maqalde ya 200oo nin baa lagu odhanaya oo dhallinyarahabaa halkaa ku dhintay, dagaal baa dhacayoo intaasoo dhallinyarahabaa ku maratay. Dee maxay islahayn? Muwaad dhiman doontaa ma islahayn iyagu? Kuwaa waliba badda ku dhintay waxaabay islahayn intaad dhooftaan ood waddamada gaalada tagtaan ood lacag soo shaqaysataan, hee ayaad markaasaad guursan doontaan oo carruur baad dhali doontaan oo waad soo xaji doontaan oo waad caynkaas waxaasoo ma sii qorshaysanayay. Wa fi lmacnaa nafsihi, macnaha laftigiisa, jaa can Xasan Albasri, Xasan Al-Basri waa laga soo wariyey hadalkan hore oo annahu qaala, wuxu uhi, daata yowmin lijulasaahi, kuwii la fadhiyey wuxuu ku yidhi, wa kaana fiihim shuyuukhun wa shabaab, waxay iskugu jireen odayaal iyo dhalinyaro, ilaa nin caalimo bahay oo dadka ay wax ka faaidaysanayaan, nin weyn iyo nin yariba waa la joogay. Wuxu uhi, yaa macshara shuyuukh, odayaale, dadka waaweynow, maa yuntadaru bizarci idaa balaq, maa yuntadaru, maxaa laga sugayaa, bizarci, zarca maxaa laga sugaya, idaa balaqa, hadduu gaadho, haddii waktigii, hadduu sarcu xilligii la goosanayo uu gaadho, maxaa la sugayaa? Qaaluu, waxay dhahay, alxasaadu. Xasaadku muxuu ahaa? In la goosto oo dee midhihii la goosto. Qaala wuxu, yaa macshar ashabaab, ina zarca, zarcu, qad tudrikuhu alcaaha, haddaba waxaa laga yaabaa inay dhibaata soo gaadho qabla an yabluqa, intaanu gaadhin. Bal hadalkiisa u fiirso. Odayaashii wuxuu ku yidhi, haddii zarci uu dhammaystirmo oo waktigii la goosanayo u gaadho, ma laga yaabaa in la idhahdo ayax baa ku degay? Caahadu waa xanuunke. Ma laga yaabaa in la idhahdo midhihii waxa cunay diir baa cuntay, amba ayax baa ku degay, amba wax kalaa midhihii soo daadiyay? Soo lagama yaabo. Waxa la islahaa waad goosanaysaa, midhihii oo soo dhow ayuunbaa laga yaaba in masiiba ku dhacdo. Taa macnaheedu waa maxay? Ninkii hadduu gaadhay da'dii dhallinyaranimada uu dhaafay, dee inuu dhintaa unbaa ku xigtay, ha diyaar garoobo. Kii dhalinyartaana hadduu isleeyahy weli maad gaadhin xilligaas oo dee midhaha weli xilligii la goosanayo kale maaha, waxaad ogaataa in isna waxa loo sheegay, waxaa leeyahay waxa iska dhici karta adigoon weli gaadhin halkaaba, sida sarcaba ay dhibaata ugu timaado iyadoo waqtigiisii aanu gaadhin, inay kugu iman karto. Markaa ka faa'idayso. Fayanbaqii lilmuslim, qofka muslimka waxaa aboon, an yakuuna, inuu ahaado, xaaluhu, xaalkiisu, kamaa jaa fi lasar, sidii ku soo aroortay asarka: idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa, aroornimada. Wa idaa asbaxta, haddaad waabariisatana, falaa tantadir almasaa, galabnimada ha sugin. Haddaad waktiga galabnimada gaadho oo aad tidhaahdo haa aroorta 100% asla waad noolaanaysa, dee moor baad ka haysa. Ha sugina, diyaar garow oo caawa iyo khayrka kasii faa'idayso. Haddaad aroortii soo waabarisato adigoo caafimaad qabana, ha ku xisaabtamin galabnimada inaad gaari doonto. Hadalkaa waxaa odhan jiray Cabdillaahi binu Cumar, sida xadiis arbiciinka aynu ku aragnay. Qaala Ibnu Jawzi wuxu uhi raximah llah, oo caalim weyn oo culimada ka mid ah, yajibu, waxa ku waajiba, calaa man laa yadri, qofka aan garanaynin, mataa yabqatuhu, goorta uu ku soo kadin doono, almowtu, geeridu, an yakuuna, inuu noqdo, mustaciddan, mid diyaara, walaa yaktara, aanu ku dagmin, bishabaabi, dhallinyaranimada iyo wasixati, caafimaadka. Waayo, fa ina aqala man yamuutu, cidda u yara dhimataa, al ashyaakhu, waa odayaasha, wa akharu man yamuutu, cidda u badana dhimataana, ashubbaanu, waa dhallinyarta. Walihaada, saa awgeed, yanduru, waxa naadira, man yakbur, mid weynaada. Ha hadal cajiib uu sheego. Wuxuu idhi geeridu gooray ku soo kadin doonto warka qofka ma hayo, qofna geerida looma sheegin. Bakta laa ta'tiikum ilaa bakta, soo Ilahay ma odhan qiyaamaha si lama filaan uba idinku imanaysa, idinkoo iska shaqaysanaya baa la odhanaya qiyaamaya baa dhacay. Haddaba geeriduna mar haddii qofka saa ugu soo kadinayso, waa inaanu, waa wallahi adu dhalinyaraa tahay, waa inaanu ku dagmin iyo caafimaadka. Waayo dadka dhimanaya bal u fiirso, markaad ka soo bilowdo dadkii bilowga, yaa dhintay? Waxaa dhintay daadkii da'yartaaba u fara badan. Saa awgeed Nebi Maxamed muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Ummadayda cumrigooda u badani waa maxay? Waa 60 iyo 70. Raggaa 70-ka gaadhay markaad tiriso, xaggay mareen raggii ay isku midka ahaayeen? Imika odayaasha iyo dhalinyarta keebaa tiro badan? Dhalinyartaa tiro badan, soo maaha? Maxaa odayaashii tiro yareeyey? Intaasoo dhalinyaro iyaga la da ahaan lahayd oo halkaa soo gaari lahayd ayaa meesha ka baxday markii horeba. Markaa dhalinyaranimada aada loogu soo dhintaaba oo masaa'ibtu ay ku fara badan yihiin, dagaalada, xanuunadan kale, rabshadahan kale, masaa'ibtan kale, dad yaroo tiro yarunbaa soo gaadhaba xaggan sare, in badan baa soconaysa. Washaahidu dalika, arrintaa markhaatigiisuna waxa weyaan, annaka adigu idaa nadarta, haddaad eegto, fi lusari, waaqicanuu sheekhu ka warramayaayo, haddaad qoysaska u fiirsato, fasatajidu, waxaad heli doontaa, almucamariina, dadka waaweyn, Qilatan, iyagoo tira yar. Wa akharu man yamuutu, cidda u badan dhimanaysaana, yakuunu fii marxalati shabaab aw itufuula, amba caruurnimada amba dhallinyaranimada ku dhimanayaan. Dadkan waaweyni ma keligood bay haayeen oo intanay haayeen? Mee dad waaweyn oo dad kaloo fara badan baa la da ahaa berigoodii oo yaryaraa oo ay soo wada barbaareen oo dhintay. Alwasiyatu saabica wa min wasaaya salaf raximahum llahu lishabaab ma jaa can Qaabuus binu Abi Dabyaan qaala, isna wuxuu ihi: sallaynaa yowman, maalin baanu tukannay, khalfa Abi Dabyaan baanu ku tukannay, salaata aluulaa, salaadii hore. Waa aabbihii buu markaa sida ka muuqata u yahay. Wa naxnu shabaabun, annagoo dhallinyaro ah, kullunaa, dhammaantayna, min alxayi, xaafadaanu ka soo jeednaa, aw min alqabiilati, amba qabiilka, labadaba le, ila almu'adina, ninka mu'adinka un mooyaane. Isku xaafad baanu wada nahay intayadan dhallinyaraanaanu hayno, waanu ku daba tukanno, dhallinyaraanu hayno. Mu'adinku fa inahu shaykhun, isagu oday buu ahaa. Falamaa sallama, markuu salaama naqsaday Abi Dabyaan, iltafata ilayna, wuuna soo daymooday. Uma jacala, wuxuu bilaabay, yas'alu shabaab, inuu dhallinyarta weydiiyo: man anta, adigu yaa tahay? Man anta, adna yaa tahay? Markaasa ma ina hebel baa tahay? Oday u waraysanaya, ina hebel baanahay, kaasaanahay, saas. Falamaa sa'alahum, markuu weydiiyey, qaala wuxuu ihi calaa wajhi alxasi watashjiic, iyadoo arrintu ay tahay dhiirigelin uga jeedo. Qaala wuxuu ihi calaa wajhi alxasi, iyadoo ay tahay dhiirigelin iyo watashjiic waa la mide, wa tanshiid lahum, iyo firfircooni inuu gelinaya dhalinyarta. Wuxuu ku yidhi: innahu lam yubcath nabiyun, waxaad ogaataa nebi lama soo dirin, ilaa wahuwa shaabun, isagoo dhalinyaro ah mooyaane. Walam yu'ta alcilma, cilmigana lama siinin, khayrun minhu, wax ka khayr badan, wahuwa shaabun, isagoo dhalinyaro amba qof xaaladda uu ka khayr badan yahay dhalinyaranimada. Wuu dhiirigelinaya, wuxuu leeyahay ambiyada goormaa la soo diri jiray? Ma markay da' noqdaan mise dhalinyaranimada lagu soo diri jiray? Dhalinyaranimada wuxuu sheekhu markaa tilmaamaya ilaa 40 jirkii buu raacinaya. Qaarkoodna waabay ka horreeyeenoo Nabiyullaahi Ciise mabuu soo gaadhay 40 xataa markii la samada loo qaaday. Marka wuxuu leeyahay dhalinyarta ayaa awoodda leh oo maskaxda leh oo cilmiga qaban karta. Cilmigana goortuu khayrka badan yahay waa waqtigu qofku dhalinyaro yahay, markaasuu faaidaysan karaa. Fanabahahum, wuxuu ku baraarujiyey, cala iqtinaabi, inay ka faa'idaystaan, khayriyat shabaab, waqtigan dhalinyaranimada ee qaaliga ah ee laakiin si deg dega u dhammaanaya, iyo wabarakati. Wa ana alfursata alcadiima, fursadda weyni oo litasawudi, wa anahu mena marka wa annahu dhalinyaranimadu alfursa inuu yahay fursad alcadiima weyn oo litasawudi ah, sahay qaadasho iyo wa taxsiili, soo xasilin, iyo waistiqlaali nashaad, in laga faa'iidaysto firfircoonida iyo walquwati, xoogga. Marka hadalkaasna waa iska waadixo. Waxa uu leeyahay cilmiga dhallinyaranima lagu bartaa, qof dhallinyarubaa cilmi yeesha. Nin weynoo caalima haddaad aragto da' dhallinyaranimo wax ku soo bartay, waa isagoo yar buu markaa cilmiga ku dadaalay. Taasaa markaa qofkii anfacaysa. Alwasiyatu athaamina ma rawaahu imaamu Axmed fi kitaabihi Alwarac, kitaabkiisa Alwarac la yidhahdo, xalaal miradka uu kaga warramayo, can Cabdilwahaab Athaqafi wuxuu ka soo wariyey, qaala wuxuu ihi: kharaja calaynaa, waxaa nagu soo baxay Ayuubu. Ayuub waa sheekh caalimo la odhan jiray Ayuub Asakhtiyaaniyu raximah llah. Faqaala wuxuu ihi: yaa macshar ashabaab, dhalinyaro, ixtarifuu, waar xirfad barta, laa taxtaajuuna, yaydaan u baahan, an ta'tuu, inaad timaadaan, abwaaba haaulaa'i, kuwaasi albaabadooda. Wadakara, wuxuu sheegay, man yakrahu, cid uu nacayo karaahiyeysanayuu sheegay. Talada kale dhalinyarta la siiyey ee xagga adduunyadoodiina ku saabsan waxa weeyaan, laakiin ujeeddadu ay tahay si aakhiradiisi qofku u ilaashado, inuu qofka dhalinyarta xirfad wax ka barto. Xirafka haddaad tidhahdo nijaaradaan bartay, haddaad tidhahdo wastaad baanahay, haddaad tidhahdo anu wax kalaan bartay oo xirfad kale ah, hee, oo qofku uu xooggiisa ku shaqaysto, laakiin cilmigii uu hamigiisa ka dhigayay cibaadadii, waxay keensanaysaa intaa uu maalintaa soo helaa inuu danihiisii iyo hawlihiisii ku gufeeyo oo aanu hadhow dadka wax weydiisan. Cumar ibnu Khadaabna masaajidka dadka aan shaqo tegayna iska fadhiyo wuxuu odhan jiray: waar samadu dahab iyo fido toonna ma soo da'do. Halkaa haddaad masaajidku fadhido, dee lacag dahab iyo dollar miyay samada kaaga soo daadanaysaa? Waa maya. Marka qofkii isma diidayso inuu cilmigiina ku dadaalo, xirfadihiina wax ka yeesho. Tusaaleynu soo qaadanaynaayo Sheekh Albani. Maxaynu iminkan leenahay? Saxaxu Albaniya soo ma idin maqal? Waynu ku celcelinaya, soo maaha?
Albani waa ayo? Waa tusaale cajiiba, bal u fiirsado. Waa ina yaroo 4 jira oo dagaalkii koobaad ee adduunyada ay sheegaan markuu Yurub ka dhacay ka soo qaxay Albania, waddanka la dhahdo. Isagii aabihii qoyskoodii way soo qaxeen. Albania waa Yurubta bari. Suuriya yimaadeen. Af Carabi xataa waqtigaa muu garanaynin, laakiin aabihii nin wadaada buu ahaa. Albani dee Ilaahay baa xikmad ka watee, waa ka dadaalay, dadaalay, siduu u dadaalay. Maanta xadiis kasta oo aynu dhigayno waxaa la odhanaya saxaaw Albani, markaasay naftu ku degaysa. Waa mujadid, Ilaahay baa sabab uga dhigay inuu diintii dadka u cusboonaysiiyo. Albani wuxuu leeyahy markaa saacadaha ayaan samayn jiray, saacadahaan hagaajin jiray berigaas. Gelina markaa dhowr saacadoodna saacadahaan soo yar hagaajiyaayo, kirada iyo reerka iyo waxaasaan isku soo diyaar gareeya. Inta kalena maktabadaan galaayo, wuxuun baan akhriyaa. Ilaa markii dambe maktabadiiyo furaheedii lai dhiibo, la hay adigu. Marka cidna uma baahan bacd Allahi subxaana wa tacaala, ee risqigiisiina horta wax yaruu ka shaqayso. Marka qofku xataa inuu gacanta iyo wuxuu wax ka barto iyo xirafka uu barto, amba uu dee dhinac ka shaqaysto wax ka mid a, laakiin hamigiisa uu cilmiga ka dhigo oo shaqadan uga jeedo inaanu dadka u baahan, waayo dadku way ku dulaysanayaan haddaad wax weydiisato. Abwaaba hawla wuxuu uga jeedaa ayaa laga yaabaa dadka madaxda iyo dadkaasa inta badan qofkii dee ku shaqaysanayo oo dadku ay u baahdaan inay albaabkooda tagaan oo kolba iska dhaadhiciyaan. Ay an yakuuna lishaabi, shaabka dhalinka, qofka dhalinyarta waa inuu ahaato ixtarafa, macnaa xirfa weeyaan, halka laga keenay xirfad, maca taxsiilihi lilcilmi, isagoo cilmigiina soo xasilinaya, xirfatun, xirfad, yaktasibu biha, uu ku kasbanayo, maalan iyo wa risqan yunfiqu bihi calaa nafsihi, naftiisiina uu ku bixinayo, wa fii ma bacdu, marka dambana markuu dhalinyarta yahay naftiisu ku filaanaya, wa fii ma bacdu, wixii intaa ka dambayna, calaa ahlihi, ehelkiisii iyo wa waladihi, ilmihiisii. Wa anlaa yakuuna, inaan noqono, caalatan cala alaakhariin, mid u baahan kuwa kale oo caydha, xataa laa yaxtaaja, si aanu ugu baahan, idaa kabura, markuu weynaado, an yadhaba, inuu tago, ilaa fulaanin, hebel inuu tago, aw ilaa fulaanin, amba hebelkaa kale, lidalabi almucaawanati, isagoo la ii gargaaro, waa bil hebelo waxisiin, iyo walmusaacadati, inuu saacido. Haddaba risqiga laftigiisu wuu kala barako badan yihi. Maxaa u barako badan? Wa abraku risqi, risqiga u barakada badani, wa anfacuhu, ee u nafciga badani, u waxtarka badani, wa adyabuhu, una wanaagsani, maa kaana, waa wixii ahaaday, min kasbilyad, qofku gacantiisa wuxuu ku kasbada. Kaariyoona inuu kaxayso qofku oo gacantiisa wixii uu xamaali kara ku xamaalo, dabeetana intaa shaqaysto ayaa u khayr badan hadduu xitaa wax kala garan waayo. Laakiin haddii maanta qof lacag siiyo u dhiibo iyo qofku intaa uu soo shaqaysanayo, dee intaa uu shaqaysanayaaba ayaa xataa naftiisu ay ku degan tahayo, dadkii xataa u baahan maayo, isagii baa isku filan, cidi dulaysan mayso. Alwasiyatu saasica, dardaaranka sagaalaad waxa weeyaan, wa min jumlati wasaaya salaf lishabaab, dardaaranada ay siinayeen dhalinyarta waxaa ka mid a maa jaa can Jacfar qaala, wuxuu ihi: kaana Thaabit Albunani, Thaabit Albunaniy wuxuu ahaa, raximah llahu, yakhruju ilayna, mid noo soo baxa, waqad jalasnaa, anagoo fadhiisanay, fi lqibalati, waa meel masaajidka ka mid oo xagga qiblada xigta weliba. Fayaquul, wuxuu odhan jiray: yaa macshar ashabaab, dhalinyaro, xiltum, waxaad naga qariseen oodna kala dhex gasheen, beynii, aniga iyo wa bayna rabbi, aniga iyo rabbigay baadna kala dhex gasheen. Xaala yaxuulu wa xaala baynahum almawj, an asjuda lahu, inaan u sujuudo, waqad kaana xubiba ilayhi salaatu, waxaanu ahaa isagu mid salaada la jeclaysiiyey. Dhalinyaroy, waxaad iga dhex gasheen aniga iyo rabbigay baadna kala dhex gasheen sujuuddiisii aan u sujuudayey. Macnaheedu waa maxay? Yushiiru, wuxuu ishaaraya, raximah llahu, ilaa ana bacda shabaab, dhalinyarada barhkood, aladiina yaltaquuna, kuwaasoo kulmaaya, wayajtamicuuna, isku imanaya, filmasjidi, masaajidkana ku kulmaya, iskugu imanaya, oo wayastaqiluuna, ka faa'iidaysanaya, fursata liqaa'ihim, fursaddaa kulankooda, biasdiqaa'ihim, saaxiibadooda ay la kulmayaan uga faaidaysanaya, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa ay kula kulmayaan uga faa'iidaysanaya, bilaxaadiis aljaanibiya, axaadiis dheeraada, axaadiis gaar ah oo ay sheekooyin kale lahaayeen. Wayakuunu, uu ahaanayo, ilaa jiwaarihim, dhexdoodana, man jaaa, mid yimid, almasjida, masaajidka yimid, liyacbuda Allaha, si uu Ilaahay u caabudo, wayadma'ina, uu ku xasilo, fii salaatihi, salaadiisa, oo wayakhshaca, uu khushuuco. Fayaxuuluuna, way kala dhex gelayaan, baynahu wa bayna salaatihi. Falaa hum ishtaqaluu fi lmasjid, iyagu masaajidkii markay soo galeen kumay mashquulin, bilcibaadati, cibaadadii, iyo wa dikri illaahi caza wajal, Ilaahayna xusaan. Walaa hum tarakuu, kamanay tegin masaajidkiio umay daynin, man jaaa, kiimi, liyacbud Allaha fi lmasjidi, Masaajidka inuu Ilaahay ku caabudo, an yashtaqila bilcibaadati, cibaadada inuu ku mashquulo qofkii yimid umay fursad u siinin, oo wayuqbila calayha, uu qaabilo. Marka waxa weeyaan dhalinyarta cibaadaysanaysa horta way wanaagsan yihiin mar hadday masaajidkiiba soo galeen. Nin masaajid soo galay khayr baa loo rajaynaya, laakiin waa inuu ogaado masaajidku muxuu kaga duwan yahay goobaha kale. Masaajidka cibaadada Ilaahay baa loo yimaadaa. Rasuulku xataa uu diiday sheekada iyo hadalka kor loo qaadayo, hadallada qaarkood iyo in lagu sheekaysto oo aan markaas suuqa dhaqankiisa kale la yeelan. Haddaba nin baa laga yaabaa inuu isagu masaajidka soo galo doonayo inuu salaad badan oo sunnaa iska tukado. Markaa qofkii markuu halkaa ku tukanaya, halkaana lagu sheekaysanayo, salaada khushuucdeedii baa ka tegeysa, macaankii salaadaa ka tegaya, soo maaha? Dabeetna wuxuu leeyahay salaadii iyo anigii rabbigii baad kala dhex gasheen. Marka waxa weeyaan ha ku mashquulina sheekada dadka cibaadaysanaya, hadalka u daaya iyo cibaadada u daaya. Idinkuna haddaydan cibaadaysanaya markaa dibadda oo kale iskaga bax. Masaajidadeena dhalinyartu aad bay ugu sheekaystaan, taas way ku badantay. Weliba waxaad arkaysaa Ramadaanta iyadoo la tukanayo taraawiixdii, halkaa dambey tegayaanoo way iska qoslayaanoo way iska sheekaysanayaanoo way ciyaarayaan, ummaddii bay dhibayaan. Waad arkaysaa dhibtay ku hayaan masaajidada. Bal u fiirsa Ramadaanta, waxa rag dhan baa salaada uga harasay dhaliyo carruurta yaryar iyo dadkaas inuu ilaaliyaan. Waar masaajidku waa goob Ilaahay lagu caabudayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo loo baahan yahay in la aamuso. Innagaa markaynu soo galno nin waliba uu aamusaya, cidima aamusiiso. Suuqa markaynu tagno halkaa ka baxna innagaa iska sheekaysan, qaylada bilaabayna. Laakiin marka halkaa soo gasho adigaa shifta gelaya, waayo waa goob la weyneynayo, Ilaahay baa lagu caabudayo, waa halka Ilaahay ugu jeceliyey. Marka sheekada dheeraadka ah, gaar ahaan markay dadku cibaadaysanayaan, qofku ha iska ilaaliyo. Walihaada saa awgeed, fa mima yaxtaaju, waxaa u baahan an yatanabaha lahu shaabu, qofka dhalinyartii inuu ku baraarugo waxa muraacaatu xurmati almasjid, inuu ilaaliyo xurmada karaamada masaajidka, wa muraacaatu, inuu ilaaliyo xurmati wa makaanati ahli lmasjid, xurmada iyo halkay taagan yihiin dadka ahlulmasjidkiina, lianlaa yushqilahum biumuurin, si aan ugu mashquulin arrimo jaanibiyatin dheeraada can ilcibaadati. Markaa hadda xaaraan kama aha sheekadan ay ku sheekaysan, waa wax xalaal ay isweydiinayaan, la soco maaha wax dembi waxay isweydiinayaan, laakiin xaaladan iyaday masaajidka joogeen can ilcibaadati, wax cibaadadii ka dheeraada, iyo watumaaniinati, xasiloonidii, iyo walkhushuuci fi salaati. Naahiika ku darso cama stajada, wixii soo cusboonaaday fi hada zamaan oo ah min wasaa'il alitisaal, qalabka lagu wada xidhiidho, allatii yaxmiluhaa ay sitaan ashaab, yaxmiluhaa uu sito ashaabu, qofka dhalinyartahay, fii jaybihi, jeebkiisa ku sito, mobilku jeebkiisa ku sito, weliba ku dardoorka. Fa rubama waxaaba laga yaabaa mobilkaasi iyo aalaadka kale ashqala annaasa, dadka inuu ka mashquuliyo, fii salaati biraniinin, cod soo dhacaya inuu kaga mashquuliyo, biraniini isku idaafee, biraniini haatifihi, codka amba sawdka iyo miisiga uu samaynayo haatifkiisu, aw biradihi, amba inuu kaga mashquulo uu jawaabidiisa cala alhaatifi, telefoonkii uu ka jawaabo, aw naxwu dalik mima yuxdisu, waxaasoo ku keenay linnaasi, dadka, tashwiishan, tashuush ku keenaya, fii salaatihim, salaadoodii, iyo wa cadami raaxati, inaanay raaxaysan, wa tumaaniinati. Salaadda khushuuc bay u baahantay, oo rasuulka waxa xadiisu ku yidhi: ina fi salaati la shuqlan. Salaadda maxaa ku sugan? Iyadaaba mashquul ku sugaya salaada, oo salaaddu waa goob markaa lagu mashquulayo, lagu cibaadaysanayo, Ilaahay baa lagu dhawaanaya. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Markaa dhalinyartaa berigaa hore ee weliba aan sidan ahayn ayuu ka hadlayay berigaa hore. Iminka maxay nagu soo biiray? Dhalinyar iyo odayaal. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo masaajidka inta soo galeen iyo mid yarba moobilkiisa u rogrogayo, salaadiiba kaga mashquulay. Assalaamu calaykum marka laga maxaa lahayd in lagu mashquulo tasbiix iyo dikri, soo maha? Mid baa markiiba moobilkii qaadaya, midna muxuu samaynayaaba? Moobilkii isagoo salaadii waxa weyaan gelaya ama masaajidkii jooga buu qabanayaa, suu ahaa: "Hebelow, haye, dee waynu isku iman doonaaye, masaajidkan ku jiraaye." Markaa dadkii waa kaa mashquuliyeyba, waa kaa mashquuliyey. Inkastoo laga yaabo inay dacaayo tahay, dadka qaarkood wax ku darsameeyaanna. Waxaa laga sheegaya dad salaad ku jira oo yidhi: "Iminka salaaddii baan ku jiraaye, igu soo celi." Ninka waran salaaddii ku jira oo intuu is ilaabay yidhi: "Salaad baan ku jiraaye, igu soo celi." Dhowr meelood baan ka maqlay, laakiin masaajid ka mid a magaaladan Hargeysa nin baa yidhi: "Anaa nin iga horreeyey saasay ku dhacday," buuri. Intuu qabtay buu yidhi: "Igu soo celi, salaad baan ku jiraa," jeebka iska riday buuri. Ya waayahay, masalada taa afraad bayn 10aad bayn ku daraynaa, dabeetana tan waan ku daray insha Allah. الوصية العاشرة: ومن جملة وصايا السلف للشباب ما جاء، wixii ka soo arooray، can Maxamed بن Suuqa Qaala wuxuu yihi: laqiyanii, waxay la kulmay Maymuun binu Mihraan, waa mid ka mida culimada cilmiga badnaa ee macruufka ahaa. Faqultu, waxaan ku ihi: xayaaka Allah. Xayaaka Allah waa salaan oo kale, Ilaahay ha ku nooloeyo kale ka dhigantay marka macnaheedu. Faqaala wuxuu yihi: hadihi taxiyatu shabaab, tani waa dhalinyar, waa salaantii dhalinyarta. Qul bisalaam, waxaad tidhahdaa ay sallim, macnaa salaan, assalaamu calaykum dheh, ha odhan xayaaka Allah we. Dhalinyartaa isku salaama, taasoo dhalinyartaa jecel de inay sii noolaadaan oo laisku in badan noolo iyo wax lamid a. Soo dhalinyartu ma yidhahdaan imka madax sare, madax waa tahay iyo saasaa ma yidhahdaan iyo wax lamida. Waa ereye ay markaa nafta iskugu dhisayaan oo qofku inuu madaxnimo gaadhay iyo wax lamida. Marka wuxuu leeyahay, anuu dee nin weyn odayaal ah, dhalinyartaa isku yidhahda caynkaase, assalaamu calaykum dheh. Waxba marka xayaaka Allah wax weyn ii tarmaysay. Xayaaka Allah, faqul hadihi taxiyatu shabaab, qul bisalaam, salaamta dheh, ay sallim, salaam buu ujeedaay. Wa fi lxadiisi can nabiyi sala allahu alayh wasalam: man bada'a bilkalaami qabla salaami falaa tujiibuh. Bal qodobkaa u fiirsado, cajiib. Waxau rasuulku yihi: man bada'a, qofka bilaabo, bilkalaami, hadal, qabla salaami, salaamta ka hor, falaa tujiibuuha, u jawaabina. Dadka badankoodu, waar hebel maxaad sheegtay, bal iska waran, haye soo nabad maaha bay ka bilaaban. Rasuulku wuxuu yihi: dadka hadalka idinku bilaabay haddaad doontaan ka aamusaba oo ha u jawaabina. Maxaa loo baahanya marka hore qofku yidhahdo assalaamu calaykum, dabeetana wixii dambe ha yidhahdo soo nabad maaha iyo iska warramaya eryadu doono, markaa marka dambe ha yidhahdo isagu, laakiin salaantaa horeysa. Wa qowluhu, xadiiskaasi markaa waa saxiix. Wa qowluhu raximah llah: hadihi taxiyatu shabaab, ee ana bacda shabaabi, dhalinyarta barhkood baa tastadiibu, waxay wanaajisanaysaa, jeclaysanaysaa, nufuusuhum nowcan min ataxiyati, nooc salaanta ka mid a. Wa yaraa, wuxuu arkaya, annahaa ajmalu, inay tahay waxa u wanaagsan, ajmalu maa yakuunu, waxa u quruxda badan oo wanaagsan, cindamaa yalqaa ikhwaanahu, markuu la kulmo walaaladii, aw zumalaahu, ama saaxiibadii. Fayatruku salaam, salaamtii uu ka tegaya, hadalkan alle macaan moogti, ereyga xayaaka laa macaan suu salaantii iska daynaya. Wayahjuruhu, salaantii marka dambe uu ka haajirayaba. Wayabda, wuxuu ku bilaabaya, bibacdi taxiyaati, salaamaha barhkood, allatii raqiba fiiha, uu jeclaa. Ereyga raqiba hadday fii ka dambayso waa jacaylki, hadday can ka dambaysana waa nacayb. Raqiba fiiha, uu jeclaa, wa maala ilayha, oo u leexanayay. Maala laftigeedu haddaad ilaa aad aragto iyadoo ka dambaysa, maala ilaa uu u leexday weeyaan, maala canna wuu ka leexday weeyaan, xarfu jarka ka dambeeya saameyn ku leh. Wa maala ilayha, naftiisu ay u leexanaysay. Fa rubama iqtasara calayha, waxaaba laga yaaba inuu ku gaabsado, wa taraka salaam. Wa rubama ataa bisalaami bacdaha, waxaa kaloo laga yaaba salaantan inuu ka dambaysiiyo. Marka waxay ahayd inuu salaanta horreysiiyo. Khulaasadu waxay tahay ereygan xayaaka Allah, ereyada imka aadka la iskugu salaamee, laakiin salaamtaa ka horeysa. Hadduu doono markaa qofku xayaaka Allah iyo wuxuu doono ha yidhahdo, laakiin assalaamu calaykum waa in lagu bilaabo. Halkaasaynu ku daynaa inta hore, laakiin bacda alcishaa'iga insha Allah markaynu salaada ka baxno waynu dhammaystirayna biidn illahi tacala intaynoo hadhay.